Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub Bollywood? King Khan aka Shah Rukh Khan laba ciwaan uu sameynaa. Midka koowaad aan soo qaadano, wuxuu noqday shakhsiga haysto xayeysiimaha ugu badan India uguna qiimaha sareeyaan. He is back with a bang. Wuxuu kusoo laabtay kaalinta koowaad kusoo laabtay. 2024 wuxuu ku jiray kaalin saddexaad, Virat Kohli iyo Ranveer Singh Sharbacatira ka sareen. Laakiin hadda warbixinta rasmi ugu dambeysay kambaniga Kroll oo qaabilsan dabagalka iyo qiimeynta celebrityga caanka in the world xayeysiimaha ay gacanta ku haystaan, brand value, qiimaha xayeysiinta ay ku fadhiso, waxay shaaca ka qaadeen SRK in dabcan 2025 uu yahay jilaaga haysto xayeysiimaha ugu dabcan qiimaha sareeya India. Sida shaaca laga qaaday, xayeysiimaha Shah Rukh Khan 36 brand ee kusoo kordheen. Sidoo kale brand value Shah Rukh Khan uu gacanta ku haystan waxaa lagu sheegay inay gaarayso ilaa iyo 177.9 milyan ama 178 milyan oo dollarka Mareykanka. Xayeysiimo ku fadhiya qiimo ahaan iyo SRK gacanta ku haystaan. Midda kale, Ranveer Singh Sharbacatiirna wuxuu usoo dalacay kaalinta labaad, positionkiis macnaha stable, booskiisa labaad la fadhiyaa sanadka labaad ee isku xigta, 2024, 2025. Warbixinta rasmiga ee Kroll ee brand advertisementiga, lacagaha lagu helo ama qiimaha ay ku fadhiyaan, brand value labaadiisuu fadhiyaa. Virat Kohli wuxuu u dhacay kaalin saddexaad u dhacay. Dhinaca kale, 25-ka celebrity ee Indi ugu caansan ee xayeysiimaha kala duwan gacanta ku haystaan, qiimahooda markii laisku daro wadar ahaan brand valuegooda wuxuu gaaraya ilaa iyo 2 bilyan oo dollarka Mareykanka, sida shaaca laga qaada, taasoo ay ka dhigantay industryga India dhinaca xayeysiinta advertisementiga aad inuu saameyn u leeyahay economy ahaan. Marka aan soo qaadano reportkan lasoo saaray oo Shah Rukh Khan saaxiibyaal uu horkacayo. SRK waxaa waa kaalinta kood isaga ku jira. Sidaan sheegnay, xayeysiimaha u haysta ninkan odaga waxaa waa 178 milyan oo dollarka Mareykanka ee lagu qiimeeyay. Overall advertisement u haystana 36 brand ama xayeysiimo kala duwanaa Shah Rukh Khan kusoo kordhay. Kaalinta dabcan labaadna waxaa ku jira Ranveer Singh Sharbacatiro, asigana haysto 163 milyan oo dollarka Mareykanka lagu qiimeeyay xayeysiimaha uu haysto inay ku fadhiyaan. Virat Kohli saddexaad uu dhacay, 158.4 milyan lagu qiimeeyay inay ku fadhiyaan qiimaha xayeysiimaha uu haysta saaxiibayaal. Sachin Tendulkar oo cricketka ciyaaro ayaa soo galaya positionka dabcan markii la fiiriyo xogta rasmiga markaan soo qaadano afraad ayuu soo galayaa. 2025 kaalin afraad uu ku jiraa. Adiga 126 milyan iska dha ayaa lagu qiimeeyay. 2024na brand value kaalinta shanaad uu kaga jiray. Sidoo kale kaalinta dabcan waxaa soo galaya shanaad Mahendra Singh Dhoni. Hindiya cricket iyo waxaa lacag sameyn karaan iyo isheeg markii la dhaho jilaa ma tahay bis ah xayeysiin wax lagu siina, wejigaasa wax gedi karmee, cid kale oo cid wax u dhiibanaysa male. Mahendra Singh Dhoni asigana saan sheegnay 115 milyan oo dollarka Mareykanka ee lagu qiimeeyey xayeysiimaha uu haysta brand value, kaalin shanaad iyuu sanadkan uu fadhiyaa. Alia Bhatt waa tirishada number one ee brand value ugu sarreeya India haysato dhinaca tirishooyinka ama gabdhaha, lixaad ay ku jirtaa. Sanadka hore lixaad, sanadkan, sanadka hore afraad, sanadka hore waxay toddobaad ay joogtay, afraad ay joogtay, sanadkan lixaad dib ay u dhacday. 94 milyan ku dhawaad oo dollarka Mareykanka ee lagu qiimeeyay brand value ay haysato. Deepika Padukone ayaa listigan ku jirto oo ayadana soo galayso kaalinta toddobaad saaxiibayaal. Waxaan lagu qiimeeyey 89 milyan inay haysato brand valuegeeda. Sidoo kale tan 2024na toddobaad ay ku jirtay. Hrithik Roshan sideedaad ku jiro, qiimaha xayeysiimaha u haysto waxaa lagu qiimeeyey 88.9 milyan, waxaa iska dhahdaa 89 milyan. Sanadkii horena wuxuu ku jiray ama 2024 wuxuu ku jiray kaalinta sagaalaad, hal darajo sare usoo kacay. Amitabh Bachchan odagan stable waaye, top 10 lagama waayo, sagaalaad uu ku jiraa, 80.8 ama 81 milyan lagu qiimeeyey dabcan brand value xayeysiimaha u haysto. Sanadka horena tobanaad uu ku jiray, sanadkana sagaalaad. Superstar Akshay Kumar dadkiisa uu dhinac ka raacaa meel walba. Akshay Kumar haddii lis foodeena xataa foodadu ku jira, haddii la kala ordaa waa ku jira, haddii lis dagaalayo xayeysiin hadday noqoto, film hadday noqoto, Kumar dadka waxaa waaye kama maqnaado. Tobanaad uu ku jiraa, sanadka hore kaalin lixaad u fadhiya, laakiin sanadkan hoos u dhac weyn uu sameeyey, 80 milyan lagu qiimeeyey brand valuegiisa. Ranbir Kapoor ku jira dabcan isagana tobanaad, Akshay Kumar lamid eh oo 80 milyan brand values lagu qiimeeyey. Rashmika Mandanna macawiisle dhan gabadhan ugu horeysa, war meeshaana istaago aan sheekeysano, waxa aan soo sheegay macawiisle kuma jira miya, indi ma ahan miya, ayaga intay xisaabsan yihiin. Rashmika Mandanna bis, Prabhas ii sheegi karin, Ram Charan ii sheegi karin, Mahesh Babu, Allu Arjun, waxaas dhan waa goboleed. Halkan gabadha caalami ka noqoto oo indhaha burburana xayeysiimaha kale, qolooyinka xayeysiinta ama shirkadaha kala duwan, barafuunka, catarka, nacnaca, saabuunta waa lagu soo gura. Calaa taxaal waxay ilmaha ku ciyaaraan iska baday, cosmeticska dumarka waxay isku qurxiyaan, wixii dhammaa Rashmika Mandanna lagu soo xaaqa. Marka macawiisle wax yaqaan halkan gabadha laga yaqaan, inta kale war caawa jaanasa ku helaya, war nimankan waa la dhigay, tan ma kasoo kaban karaan. Calaa taxaal aan sii wadna. Marka Rashmika Mandanna 12aad, tolka dhan ba Rashmika Mandanna ka socoto, saari wadato, 12aad ku jirtaa, 75 milyan oo Dolarka Mareykanka lagu qiimeeya brand value u haysato. Sanadkii 2024-ne waxay ku jirta 15aad ku jirta. Caawa ay dhihi doontiin koonfur iyo Bollywood ma aha sheekadan, Indi waa calaa taxal, cricket xitaa waa ku dhex jira meesha. Salman Khan 13aad ku jira, asigana 73.6 milyan lagu qiimeeyay brand value uu haysto. 2024-ne 16aad uu joogay. Rohit Sharma asna cricket waaye, 14aad ku jira, 62 milyan. Kareena Kapoor oo ayadana waxay kamid dadka aan harana kamid tahay, 15aad ku jirtaa, 62 milyan lagu qiimeeyay brand valueeda. Sidoo kale tan waxay ku jirta 11aad 2024. Kartik Aaryan, ciyaalkii qaraabana xayeysiin haystaan, Prabhas xayeysiin haystaan miyani oo caawa yaabanaysa camal. Maxaa dhacaya? Kartik Aaryan waxaa lagu leeyahay 16aad ku jiro, xayeysiimaha uu haysta gaaraan 60 milyan. Ee gobolada xayeysiin mataan miya? Wax mala siimiya laglag leemaa la baxsha. War caawa yaaq waa idin hayaa, cadeen iyo keena wax kale ku qanci karaa idhahdin, casharo soo aqriya ma ahana. Caawa waa ku jirtiin godkan calaa taxal. Kartik Aaryan meeluu kasoo muuqanaya uu 60 milyan xayeysiin brand value haystaa? Kiara Advani waatana macalimadii, 52 milyan lagu qiimeeyey brand value xayeysiima ay haysto. Kriti Sanon ayadana waxay ku jirta 18aad, waxaa lagu qiimeeyey 50 milyan. Ahaan Pandey isaga jira, fiiri cunigii shalamee daraad soo baxay aaba xayeysiima haystaba oo wuxuu 48.5 milyan lagu qiimeeyey xayeysiima uu haysto. Jasprit Bumrah asna cricket la umalay kanne 20aad ku jiraa. Samantha Ruth Prabhu macawisleetan waa ka baxda, waa hore waxay noqotay reer magaal, Bombay soo degto, director Bombay guursatay. Waa kana adi qofkii Bombay soo aaday xayeysiin helaya. Marka caawa godka ku jirtiin. Samanthan waa tana meesha kasoo muuqata. Haye, marka maxaa rabtiin saaxiibayaalo? Hyderabad xayeysiin ma taalmiya? Apollo Hospital lacag ma lagu xayeysiiyo? Calaayata nimanka waa ku jiraan. Samantha meesha soo galaysa oo haysato 21aad, 43 milyan xayeysiimaha haysta lagu qiimeeyey. Tamannaah Bhatia waa hore kasoo baxday koonfur, waxaa waaye gabadha mar hore noqon dadkan ilbaxdo, Bombay joogto, koonfur maba loo xisaabiyo. 22aad waxay ku 22 ay ku jirtaa kaalinta 22aad, 36 milyan bar lagu qiimeeya xayeysiima ay haysato. Janhvi Kapoor isaga jirta, bal fiiri macalimadii qaraabanayso, 23aad ku jirto, xayeysiima haysato 34 milyan eh. Shraddha Kapoor 24aad ku jirtaa, 31 milyan lagu qiimeeya xayeysiimaheeda. Halka dabcan markii la fiirsho Anushka Sharmane weliba 2024 Shraddha Kapoor waxay ku jirtay 33aad ku jirta. Hadda top 25 laga hadlaa. Anushka Sharmane 25aad ku jirta, gabar waa hore filimada ugu dambeysa waaya koonfurka lacag badanbo, xayeysiima haysato almost 30 milyan waa oo doolarka Mareykanka. Marka bis 25 ka xataa kuma jirtin, waxaa laga yaabaa 33, 34, 50, 60, 100 waa soo raadina crore inaan soo raadsho. Maxaa la kuwan oo dabcan soo saaran aan raadina, waa keena calaa taxal, waa keena crore 2025. Haddii ay 100 qofood gaaraan xataa inaan soo raadiyo, waa saan kaga dhex raadsho. Prabhas xayeysiima haystaan mise ma la yaqaan nimankan waxay haystaan? Caawa ku jirtin yaa meelaha aadi mala caafiya, tan waa idinku dhacay, ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale ninkii Shaaruqana Allu Arjun uu ku xumeeyey, sababta Allu Arjun wuxuu isdhaha filimkaaga Raka toos u duulaa, sababtoo SRK hore loo ballan qaaday inuu kasoo muuqan doono muuqaal cameo uu ku yeelanayo. Shaaruqan wuxuu dhahay qumanahayga qoorta igu jiro, Kingiyan duuba waa tirtira, Kingiyan ku celishaa waa sameeya, balaa ugu xiriirto Avengers Doomsday iyo Jumanji iyo Dune Part 3, waxaas wax la qaybsan waa. Saa darteed Shaaruqan wuxuu taagan yahay Kingiyaba ka dhammaan la ahayba oo mar walba intaan wax duubaan wax saxaa duubaa jadwalkii anaa waqti ahay oo dhash Atlee saaxiibo iga booti. Saa darteed marka atoore kaloo raadin doonaa oo saameyn leh si uu muuqaal marti ugu yeesho reer waqooyi ah. Haddii kalena Allu Arjun wixiisa duban doona sida muuqato oo cameo, laakiin waxay noqon lahayd huge bust hadduu Shaaruqan muuqaalkaas martida uu duubi lahay oo weliba door saameyn culus ah, waxbaa meesha ka dhici lahaa. Odaga dana haysa sababta aan u garaabno. Jailer 2 waa sameyn waa Justol wuxuu dhahay saaxiibo iga raalli ahaa, anaaba tayda u yaaban, Kingiyan dhameen la ahay, haddana Atleegii Jawan u sameey xitaa raalli ahaa uu dhahay saaxiibo kama gaari cameo, anaaba tayda haystaa oo habeen iyo maalin jiifanino filimkayga saxooy filimkayga duwa. Marka Allu Arjun wax kale la raasi karta calaa taxal ciidan ku hayna male, Shaaruqan ku kaabi lahaane waa ka dhuunta calaa taxal. Dhinaca kale filimka uu soo wado yarka lagu magacaabo Ahaan Panday oo Ali Abbas Zafar iska leeyahay, action drama ah. Sidoo kale tana filimkaas company YRF iska leeyihiin, 26-ka Maars 2027 soo baxayo. Warbixina kasoo baxayso hore waxaa loo sheegay filimkan Bobby Deol inuu ku jiro, doorkiisa xoogaa door qalifsan uu yahay wiilka uu ku karaya. Sababta maxay tahay hadda la ogaada. Marka yarka lagu magacaabo ii sheeg Ashish Tikari oo filimkan laadar ka ah ayuu Bobby Deol wiilkiisa uu ku matalayaa. Saa darteed waxay u badan tahay marka in Ashish Tikari dhib loo geysto iyo si kaleba waxaa waa saas isku qaban doonaan Ahaan Panday. Midda kaleetana xitaa muuqaalo leaked waxaa lasoo bandhigay iyadoo Birmingham lagu duubayo oo dabcan meesha tacsi ee taalo, sawirka Bobby Deol uu yaalo, tacsi meesha jirto. Mindhaa cuniga ma Bobby Deol dil lama yaqaan, laakiin hadda tafaasiish soo baxaysa waxay tahay Bobby Deol wuxuu ku matalaa Ashish Tikari wiilkiisa ku matalaa. Ashish Tikarina waa antagonistaha oo laadarka tooska filimka ah. Bobbyna waxaa waaye door xumaan ah, laakiin islaayo xumaantiisa kolley inuu dib laga saxa laga yaabaa kadib, haddii la rabo xataa cunigiisa dilaya og lama ogo. Kolley Bobby Deol filimka laadar tooska ma aha, laakiin door strong uu leeyahay oo saameyn filimka ku leh sida shaaca laga qaaday, sheekadan cusbo u yeeli doona filimkana. Saaxiib Wuxuu soo baxayaa 26-ka Maars 2027. Ali Abbas Zafarna waa director miisaanka culus waayo Mere Brother Ke Dulhan, sidoo kale Gunday, Sultan, Tiger Zinda Hai, filmo badan uu sameeyay. Kuwan dambe ma sheegayo sababto waxaa ka fashilmay Bade Miyan Chote Miyan kale kala carar ah, kaas waa qarinaynaa, laakiin ninkaas nin miisaanka culus waa, saaxiib saa ka warqabno. Dhinaca kale, Sanjay Leela Bhansali iyo Kareena Kapoor ugu dambeyntii wada shaqeyn doonaan. Tan iyo waxaa isugu dambeysay waagii filimkii Devdas uu dhahay doorkii Barumia adi door inuu dhiibo oo doorkii Ash Kareena Kapoor u suurageli waase, Bajirao Mastani inuu dhiibo waa suurageli waase. Kadib waxaa waa Sanjay Leela Bhansali iyo Kareena Kapoor laba waday kala qaadeen. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay waxaa xataa filimkii Hum Dil Ke Dul Ke Sanam oo lagu soo caanbixiyey Aishwarya Bachchan oo Ajay iyo Salman Khan wada sameeyeen, wuxuu rabay Sanjay Leela Bhansali Kareena Kapoor inuu kusoo caanbixiyo, laakiin waxaa diideen Karisma Kapoor iyo hooyada Babita oo dheheen Ajay haddii dhexda u gasho Salman Khan, gabadheena magac ma yeelanayso, saameyn ma yeelanayso. Kadib filimka Refugee kusoo caanbixiya. Marka Sanjay Leela Bhansali wax badan oo Kareena ciddeeda ka tabanaya, laakiin hadda ma superstar waa macalimadda waxaa waa 26 sano ka badan industry ku jirtaa, hooya noqotay. Hadda waxaa la sheegay marka Dhanushka Raj filimkiisa xigo oo mythological ee sheekooyin qayaali oo keyma keymaha la galaya, Sanjay Leela Bhansali uu producer uu ka yahay, ayuu wuxuu la kulmay Kareena Kapoor, kulan la qaato. Wuxuu dhahay filimkan ayaa rabaa oo pan India movie inaad Dhanush garab istaagtid. Haddii ay taas xaqiiqa noqoto, waxaa isleeyahay meesha waxbaa kasoo bixi doona. Sidoo kale filimkan waxaa ogaatiin waxaa directorka BS Mithran oo Irumbuthirai iyo Hero iyo Sardar ku caanbaxay, Sardar 2 xitaa sameynaya. Directorkaasa filimkan iskale miisaanka culus ah, Bhansali producer uu ka yahay. Shaqada filimkan waxaa lagu wadaa in la bilaabo Janaayo 2027, sanadka dambe. Saa darteed mar Kareena Kapoor iyo Bhansali waxay u badantay inay ugu dambeyntii wada shaqeyn doonaan. Idinkana ra'yina ka dhiibta. Abu Nani Brim wuxuu soo wadaa gacantan la taagaya, ka warama dhiigga iyo xargaha ku yaalo waa noo beri u dhahe iyo 6 PM xilliga India markay tahay around 4:30 meelahaas oo xilliga Geeska Afrika ay tahay galbihii oo kale, gacantaas dhiigga leh iyo xargahan ku xiran. Nani wuxuu soo wadaa ma sheegi karin, laakiin beri aan iska suganay baldabara dhees teaserka koowaad laga soo bandhigaa. Nani waqti ahaayo filimkan sanad ka badan oo dabcan shaqada ka daba wareegaya. Srikanth Odela directorka ah wuxuu soo baxaasaa ka warqabno dabcan see u badan tahay waay 26-ka September. Haddii suuragal December uu aadaa, sanadka dambeba aadi kara. Maalin dhowda ka sheekeynin Netflix lacag badan laga kaashto, almost 65 crore, 70 crore. Nani filimkiis ugu qaalisan. Marka Netflix lacagta laga qaaday waa in la meelaya. Marka that's why teaserkan loo soo bandhigayo. Beri waxbaa jiri doona. Calaa taxaal sheekada caadi ma wax soo socdo. Midda kale, Vishwanath and Sons, Suriya filimkiisa oo iska leeyahay dabcan Venky Atluri, 14-ka bishan soo baxayo. Asna waxaa shaaca laga qaaday 7-da bisha Agosto, berimaya beri dambe qab Jimcada, in laga soo bandhigaa goosgoos dhammaystiran. Weliba waxaa waa goosgooskan dhammaystiran theatrical trailer, goosgooskii shaleemada lagu saari lahaa, maadaama 14-ka bisha uu soo baxayo. Suriya is good form uu ku jiraa, Karuppu blockbuster uu ahay. Vishwanath and Sons kulley sugan doona 14-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda India. Vishwanath and Sons Venky Atluri iskale marka aan caadi ahayn. Dhinaca kale, yarkii ii sheeg ugu dambeyntii abaarta waa ka baxa insaa reportka soo baxayo. Korea Kanaka Raju waxaa lee blockbuster waa qolooyinka shaleemolada loo shiday, sababtoo paid premiere loo sameyn doona habeen dambe ayaa laga daawan dhinacaasi Hyderabad. Haddana tartiib 12 crore bara lagu gatabo. Waa filimka ugu raqiisan ama lacagta jaban lagu gato, hogaamiye uu ka yahay Varun Tej. Hadduu 25 crore keeno, hitkiisa banaanka waay. Weliba waxaa le filimka inuu gadmi doono u badanta insaa reportiga soo baxaya. Midda kale, waxaa lasoo qaatay T2B ay siiyeen Varun Tej iyo dhawaanahan filimada uu sameeyey lacagaha lagu gadanayay. 12 crore bar waxaa dhahan Korea Kanaka Raju lagu gato oo Khamiistan soo baxayo. Matka waxaa lagu gato 17 crore bar, waa fashil matag lagu ahaba kaas. Operation Valentine 17 crore lagu gato, asigana flop kale ahay. Filimkii Godavari Gadare Arjuna, kaas asigana waxaa 17 crore lagu gato, asigana waxaa waaye waa macquul kaas corona kahor inuu jecleen ama fashil miya. Ghani asna 25 crore big flop uu ahay. Gadala kan caadi ma aheen. Gadala Gonda ishe Ganda Ganeshkii Qamarji uu matalay maho, kan blockbuster uu ahaa, 24 crore keen xilligii 24 crore lagu gad ka badan uu keenay xilligii coronaha ka hor 2019 uu ahay. Ko kale lagu magacaabo Ante Krishna waxaa lagu gad 19 crore. Tholi Prema super hit weyn uu ahay, waxaa lagu gad 23 crore. Calaa taxyarkan filimka aanu kusoo laaban doono u badan tahay. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo markaan eegno Chennai Love Story iyo 12 Days ganacsigu uu sameynaya. Yarkan waa Kiran Abbavaram, meel cidlaa uu iskale ku qaad qaadana. 12 Days Telugu wuxuu kasoo xareeyay 36.70 crore. Ganacsigiisa guud worldwide collection wuxuu maraa haatan, saaxiibayaal, lacag gaaraysa 48 crore. 50-kiisa crore waa xiraa toddobaadkan intuusan dhammaysanin. 26 crore ee qolyaha cajaradaha qiimeyn saami ahaan ka heleen, 14 crore marka hore ku gateen, lacagtiisa intuu soo celiya 12 crore faa'iida laga helay. Sidaasuu double blockbuster ku noqday.
Thalapathy Vijay filimka Jana Nayagan 13 cisho, saaxiibayaal, sii mara iyo collectionkiisa weli uu iska qaraabana, ayadoo filimkan dabcan uu soo xareeyay haatan sidii diiwaan gashan. Telugu oo kale wuxuu keenay 100, Telugu waxaan dhahay 13 crore uu ku dhow yahay. Tamil Nadu suuq ugu badan 132.80 crore uu keenay. Worldwide collectionkiisa wuxuu maraa 305.70 crore ama 306 crore soo xareeyay filimka Jana Nayagan. Qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay keeneen 139 crore iyo bar, ayadoo ay ka dhigan tahay filimkan 68% lacagtiisu soo celiyay, maadaama lagu gatay 203 crore, 63 crore bar u dhiman. Vijay intaan samayn kara maane, atoore kale ma samayn kara. Filim la arkay oo baaba oo dabcan meel kasta yaalo inuu lacagtan keeno, Vijay kaliya sameyn maana, cid kaloo samayn karta ma. Idinkan ra'yigani ka dhiib, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.